Bandhig cajiib ah oo saadaasha ku jiray ayay maanta soo bandhigeen xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa. Xisbiga Waddani ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay ololihiisa doorashada Somaliland, isaga oo soo bandhigay aragti cusub oo uu ku doonayo in uu ku hantiyo hogaaminta Somaliland 5ta sano ee soo socota. Munaasabadda daahfurka waxaa ka soo qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga, iyaga oo ka wada sinnaay ballanqaadyada ay ka mid yihiin horumarinta cadaaladda, difaaca iyo dhaqaalaha Somaliland. Musharax Ciro oo khudbad ka jeediyey magaalada Gabiley waxa uu qabaa in isbeddel madaxda sare ee Somaliland ku yimaada ay muhiim tahay si kor loogu qaado yoolalka waaweyn ee Somaliland.
Xukuumaddii aynu doorannay way shaqayn kari weyde, howlgab bay noqotay. Soomaaliduna dhaqankeedu waxa weeye wixii aan shaqaynayn in la bedelo, soo sidaas maaha. Insha Allah waxaynu beddelaynaa 7 sano oo fadhiidnimo ah, 7 sano oo caburin ah iyo cabsigelin, 7 sano oo qaybin bulsho ah, 7 sano oo Somaliland lumisay kalsoonidii caalamka, 7 sannadood oo shacbigu xukuumadda kalsoonidii ku qabay lumiyey. Insha Allahu isbeddelkaa Ilahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba inooga dhigo.
Ololaha doorashada ee Waddani ayaa muujinaya hamiga iyo ballanqaadka xisbiga ee ku wajahan sidii loo xoojin lahaa dhinacyada muhiimka ah sida dhisidda ciidanka iyo kor u qaadista wax soo saarka beeraha.